بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى halkan waxaynu ka akhriyi doonaa ama ka soo saari doonaa wixii axkaamihii ku jira suurat lkahf. Suurat lkahf waxay ku bilaabantay hamsatulwasl. Hamsatulwasligana marmarna waa la akhriyaa, marmarna lama akhriyo. Iminka maadaama ay ku bilaabantay kelmaddii, waxaa loo bedelayaa hamsatulwasligii hamsatulqatci, oo waxaa la odhanayaa sidii hamsatulqacdigii oo akhriya jirtay a ba loo akhriyaya. Waxaa iminka la akhriyaya halkan al a hamsatulwasligii waxaa loo bedelay hamsatulqatc oo hamzaha lagu dhawaaqay, maadaama uu yahay kani magac ama ism. Alxamdu, miimkaasina uu reeban yahay, markaa sukuuntiisa muuji isagana. Alxamdu lilaahi. Halkanna waxaa ku jirta hamsatulwasl, waa laga boodayaa maadaama uu xarafka ku xiga uu saaran yahay shad, ka horeeyana uu kasra saaran yahay. Waxaa la isku dhufanayaa kasrada hada ay saaran tahay iyo laamka shidan. Lilaahi aladii, alxamdu lilaahi aladii. Halkan waxaa ku jira mad. Madkaasina waxaa la yidhaahdaa wuxuu u dhexeeyaa laba kelmadood, oo kelmaddan alladii iyo anzala oo kelmadda ka dambaysa ah. Markaasi waxaa la jiidaya ama laba ama afar ama shan ama lix, sida ku baratay ama sidii riwaayadaad ku akhrisatay, dariiqaad ku akhrisatay bay ku xidhan tahay macalinka uu ku akhriyo. Madkana waxaa la yidhahdaa madun jaa'isun munfasil, maadaama ay kala saaran yihiin oo xaraf madkii uu kelmad ku jiro, hamsatul wasligiina uu kelmad kale ku jiro, oo saa u kala duwan yihiin. Marka imika waxaan nidhi hamsat xaraf mad, xaraf madku waa hamzaha, waa ya-daasi, sababa madkuna waa hamzahaasi. Waxa loo akhriyay marka alladii anzala ama afar jiid, alladii anzala. Halka waxaa ka dambeeya oo ku jira, halkaa waxaa ku dambeeya nuun reeban oo ka dambeeya oo ka daba dhacay zay, waa xarf min xuruuf alikhfaa, 15kii xarafee ku dhigay markaad dhiganaysa axkaamu nuun saakinati wa tanwiin. Marka halkan waxaa ku jira alikhfaa, xukunka ikhfaaga la yidhaha ku jira. Calaa cabdihi, cabdihi ba'daasi waxa saaran sukuun, marka waxa la odhanaya waa qalqala. Ba'daasi waxa saaran sukuun, marka waa xarfun min xuruuf alqalqala oo qudbu jadinad kusoo dhigatay. Halkana hamsatulwasli baa ku jira xidhiidhi. Cabdihi lkitaaba walam, miimkaasina waa maxay? Maadaama uu reeban yahay, xuruuf axkaamu miim saakinatina ay saddex xuruuf xakuma ahaayeen, idhaar, ikhfaa iyo idhaar, ikhfaa iyo idqaam buu ahaa. Marka iminka miimku maadaama uu reeban yahay, waxaa la odhanayaa waa idhaar, xarafka ka dambeeya la eegaya. Halkana waxaa ku jira jiim, jiimkuna wuxuu ahaa xarf min xuruuf alqalqala. Walam yajcal lahu, halkan waxa la isku idqaam baa ku jira, laamkan iyo laamkaasan baa la isku idqaamaya, oo laba laam oo midna ka horena sukuun saaran yahay, ka dambena wax xaraka saaran yahay baa iska daba dhacay. Yajcal lahu ciwaja. Halkaa maxaa la dhahdaa? Mad. Madkaasina xarakateyn baa la jiidaya, lahu ciwaja, xarakateyn. Halka siinku saaran tahay waxaa la yidhahdaa sakt. Markaa sagtada ma neefsanaysid, naqaska ama soo baxayo. Markaad isku akhriyaysid aayaddan iyo aayadda ku xigta, qadar yar baad aamusaysaa oona naqas kaa soo baxay, intaasaa la yidhahdaa sagta. Ciwaja qayiman liyundir, saas oo kale. Marka imikana halka waxaa ka daba dhacay tanwiin, tanwiintii waxaa ka daba dhacay laam, waa idqaamkii aan xaraka aan qunaha lahayn, idqaamkii aan qunaha lahayn. Qayiman liyundira, nuun reeban waxaa ka daba dhacay daal, waa ikhfaa. Ba'san, tanwiin waxaa ka daba dhacay shiin, waa maxay? Waa ikhfaa. Akana qadru xarakatiin baa la ikhfiinaya. Tanwiintii waxaa ka daba dhacay miim, halkana tanwiintii waxaa ka daba dhacay miim, miimkana wuxuu ahaa xarfu min xuruuf alidqaam, marka xukunkaasina waa idqaam. Shadiidan min ladunhu, nuun reeban, nuunkii reebanaa waxaa ka daba dhacay halkan laam, laamkuna wuxuu ka mid ahaa Xarf min xuruuf alidqaam. Marka laba u qaybino qeybtii aan la qunaynaynin, min ayuu asalkiisu ahaa min ladunhu, laakiin waa laga boodayaa nuunkan, lama akhriyayo maadaama uu yahay xarf min xuruuf idqaam. Xukunkiisa nuunkuna, nuunka reebanaa waxa ka daba dhacay baan jeedaa laamkaasi, laamkuna xuruuf lidqaamkii bilaa qunaha ahaa weeyaan. Mil baa la odhanayaa, miimkan iyo laamka isku akhri, min ladunhu. Halkana nuun reeban baa ka daba dhacay, waa idhaar. Min ladunhu, maadaama uu haadi ka daba dhacay, xuruuf idhaar ay yihiin haaduna. Wayubashira, wayubashira, isku dhufo ra'da iyo laamka, hamsatulwasiga akhriin. Almu'miniina bay asalkeedii, wayubashira almu'miniina aladiina, nuunkana waxaad ku dhufataa laamkaasi. Wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna alصaalixaat. Nuunka saadka ku akhri, hamsatulwasligan ka bood. Halkana waxaa dhahdaa al ashamsiya. Anna, nuun reeban oo uu saaran yahay ka dambeeyay nuun xarakaysan, laba nuun baa la iskaga dhigay, waxaa la yidhahdaa xarf ama nuun mashadada qunasti isagana. Anna lahum, miim reeban waxa ka daba dhacay hamzi, waa idhaar. Jiimkaasi waxa saaran sukuun, waa qalqala. Tanwiintan waxa ka daba dhacday xaa, xa'daasi marka waa idhaar halkaasina. Anna lahum ajran xasana. Tanwiintu markay ugu dambayso kelmadda ama aayadda waxaa loo bedelaa alif, waxaa la leeyahay xasana, xarakatayna waa la jiidaya. Maakithiina fiihi abadaa. Haddaad laakiin doonaysa isku akridid kelmaddan oo abadan ugu dambayso iyo waawgaasi, waxaa la leeyahay wax maxay waxa ku jira halkaasna mad, madkii waxaa ku jira jeedaa mad baa la jiidaya asalkeedii, laakiin marka la isku aqbanaya waxaa la odhanayaa abadan, waxaa ku jira idqaamkii xarakateenka ahaa maadaama uu waaw yahay. Haddaad doonaysa inaad istaagto waa fiihi abadaa, xarakateyn. Haddaad isku xidhi labada aayadood inaad doonaysa inaad isku xidhana, fiihi abadan wayundir, nuun reeban wax ka daba dhacay daal, waa xukmu alikhfaa. Wayundira aladiina qaaluu ittakhada allahu walada. Halkana waa mad xarakateyn jiid, mad dabiici buu noqonaya markaad madun dabiiciyun insha allahu tacaala. Halkaasina ku joojinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.